Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan halkan ka salaamaya insha Allah. Salaan kadib, waxaan gaar ahaan u salaamayaa asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiyo Ibraahim. Welcome, welcome, ahlan wasahlan. Waa ku mahadsantihiin saan isku qiimeyno oo isla socono dhammaanteenaba inta groupkeyga ku xiran insha Allah. Waxaan rajeynaa annagana insha Allah annagoo heer sare gaarno oo saan isku garbeynayno inaan gaari doono hadduu Ilaah awoodda sare ogolaado. Asxaab YouTuber, waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo sheeko yar oo xoogaa aniga aan jeclaysta inaan idin soo gudbiyo on ka fikiri. Gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin waa aragnay, marar badanaa idin soo gudbinay, YouTube badanaa idin sheegay faahfaahintiisa. Waxay wiilasheena Soomaaliyeed qaarkood, ma ahan kulli ah, wiilasha inaa iga xumaadaa ma rabi. Wiil la-aantiis lama noolaan karo, naag la-aant, gabar la-aanteedna lama noolaan karo. Labadaba waa isku baahan yihiin. Soomaali waxay tiri biyo qabe iyo budo qabe waa isku baahan yihiin. Haddana saas igoo ay tahay, maasha Allah, waxaa ku jiro dad nadiif ah. Asxaabe, maanta waxaa idin hayaa qosola idin dili doon gabdhale oo waxaan ku dhahay wiil marqaamaa la arki jiray, waxaa la arkay maanta gabdhale liilalawda ku hayaan. Yaa waxaan ku dhahay isku fardabaxayaan haddii kaaga macdahay aan ku dhahay wow, adduunyoy aakhirka adka ni adduun jooga maxaa aragta kulaam jilbaha lisgashtay aan ku dhahay no marqaan dartiis. Adi maxaa dareenta, adi maxaa dareenta aa ka dhaceysa asxaabe? Yaa maxaa marka asxaabe, maanta waxaa idin hayaa gabdhaha Soomaaliyeed wax badan wiilasha macnaha fadeexadooda waa soo gudbiyeen, YouTuberyaal badanaa soo gudbiyeen, Soomaali badanaa kasoo hadashay inay wiilasha edab daran yihiin qaarkood ee gabdhaha yaryar jidada ay u istaagaan. Wiilal maba aabo dhalinyaro ee 18 jir iyo maanta iyo 15 jir, 17 jir iyo 18 jir wuxuu suubi maanta waxaa la dhihi karaaba waa cunug yar, waa soo baxaan, waa xoogaa dulqaadaa. Laakiin nima waaweyn oo 47, 50 sano dad gaaro ilmaha jiidahaya la arkay kuwaas. Markaa taas iraada waa wax min Allah, waa masiib, waa qof oo jinsiyan oo qalbiga la waay qofkaas qof yoo maahan, fahmi? Oo ilmaha yar jiidaha ka xoogaya kaas qof yoo maahan. Laakiin wiil dhalinyaro wuxuu suubiyo waa wax loo dulqaadan karo mar somis mararka qaar insha Allah. Waxaan ayaamahan dhan wiilal soo gudbi jirnay, maantana waxaan idin hayaa gabdha Soomaal. Gabdhana ma dhihi kari, waa naago oo reer leh oo maxaa la dhahaa isku dhiibay balwadda iyo gabdhanimo waa ka baxeen dadkaa 30 iyo hee 40 meeye waayo saaxiib yaalo oo indhaha lasoo wada duubtayo yaa oo lagu Soomaalida sida jaadka uu waaloyna iyagan jaad uu waaloy meel kastoo joogaan. Soomaali waa ku dhiban tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana casaa wajalla inuus Ilaahay isku toosiyo nin iyo naagba waxay noqdaanbo. Marka asxaabta qaaliga ah reer Soomaaliya, ragga waaye caadi waaye. Marka waxaa la dhihi karaa ninkaan rag waa halaaba, beertuu gala, jaaduu bartay, qamriyuu bartay, daroogo bartay, taas caadi waay, waa dhihi jirna weligeed. Hadda laakiin waxaa ku darsameen hadda, xasbi Allah nimcan wakiil, Soomaalida naagiyaa ku darsameen. Ka waran gabdhaha? Marka qurbaa la yimid, gabdho badan oo waxaa jira balwood isku dhiibeen oo beerta ku jiraan oo la yaqaan oo hebla iyo hebla oo YouTube-ka xataa ku jiraan, laakiin fara ku tiris eh aan badnayn. Alxamdulilah, waxaa ka badan dadka sharafta leh ee xijaaban, gabdhaha sharafta leh oo xijaaban oo noloshooda caadi normaalkooda ee la haysta, diintoodana aan ka bixin insha Allah. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Waxaan ugu duceyneynaa mar walbaba inay saas ku socoto Soomaali meel walbay joogaan, wiil iyo gabarba. Laakiin anaga waxaan ka murgeynaa ilmaha yaroo soo baxaanka ah. Meeshaan soo baxaan waa la moodi, waa dadkii maanta la rabay inay ilmaha wax baraan. Hooyadaas maanta jaadka cunayso, shiishada cabayso, cunug ama gabadhii ama wiilkii ee dhashay caaqibu muxuu noqon doonaa? Sideedoo kale iyo ka daran weliba. 12 jir iska dhaafay, 8 jir uu ku bilaaba asagan inuu iyada xado, inuu daraagiska galo, inuu maxaa dhahaa bahasha asla dhuuqo, inuu garaawada aruursado. Ileen maamada guriga waxbaa hooyo tiirkii ummadda Soomaaliyeed, hooyo waa tiirkii nolosha ee guriga waay. Aabaha wuxuu ahaada baa loo dulqaadan karaa, laakiin haddii hooyadii ku darsata ka warramaya walaalayaasheeda. Marka masiibadaasaan haysato haddana waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Indhaa foolku yaalaa maamooyin jabaayo Yaa maalintiin dhultirtiro iyo adduun iyo carab laga soo shaqeysahay, habeenkiin waxaan ku dhahay jilbaha lis saaranayaan ku dhahay. Xasbi Allah nimcan wakiil, liilalooda ku hayaan. Xasbi Allah nimcan wakiil. Oo ilmi la hilmaamiyo, adduun la hilmaamiyo, salaad la hilmaamiyo, taqwada la hilmaamiyo. Waxaan ku dhahay alaabta nimankiiaba laabgal la dhahay camal no ka alla magan kanaba magan. Waxay kamid yihiin waxyaalaha laga duceysto. Haddana waxaan jeclahay inaa indhihiina ku daawatiin sidee wax u jiraan. Welcome, welcome, asxaabteeda qaaliga. U duceeya gabdhahaas Soomaalida. Gabdha ma ahee, naagahaas wareereen ee maxaa la dhahaa controlka ka dhume oo ummadda inay baabi'iyaan rabaan oo xisaab la-aanta Yeman ay ku hayaan iyo meel walbay joogaan, qofkii xun meel walbay joogaan saasoo kale ay ku yihiin. Ha loo soo duceeyo insha Allah, hidaaya min Allah insha Allah biidni illahi alkariim. Subscribe, share and like haddaad ka heshay videogeyga. Asxaabee, ha loo duceeyo Soomaali weyn meel al meeshay joogaan. Ha loo duceeyo naagaha waaweyn ee banaamada naga jiro, ee duloobi, ee baabi'een, ee iyaga dhan kasar naamuuska ku socdo, ee magaca Soomaaliya baabi'iyey insha Allah. Ahlan wasahlan.
Hadda waxaan arkaya adigoo sigaarka yartaa gacanta ku haysta, isagana ku darsataa.
Sigaarka marka la waayo badeecada lagu geejiya isaga. Markaan horta mirqaamaan dadka maba xasuustaba diiqada gididun hay soo dhawaan cad. Waxaan ku bilaabay bahasha la yidhaahdo badeecada ama shiishada, qofka soo yaqaano. Deetana waan kuma tagay. Madax xanuun fara badan oo kala kulmay. Laakiin qaadka weli wax dhibaataa kalama kulmay.
Marka iyadii ma daysin, sood sii wada?
Iyada la-aanteed nooga dhaqaajiyo.
Asxaabe, waa aragteena umudaa waa idin tusay, maasha Allah. Waxay tiri waxay gabdhaha inay Soomaali yihiin iyo inay Yemanta horta caadi waaye, waaba meesha hadda Soomaali waaye si arkaayo, waa lasbalansadaa. Programkaas kamid yahayba waa dad badan oo isku yimaado, hal guryaa laiskugu tagaa. Naag walba jaadkeeday soo gadanay, shiishadaa meesha la keena. Waa naag walba macnaa wixii soo martay iyo taariikh iyo adduunyaa laisku keenaa oo laisku sheegaa. Waxay kamid tahay macnaa qoomkii. Marka asxaabe, waa kana naagihii oo Yemaniyiinta lagu ogaa jiray inay galab walba isku yimaadaan, jaadka isla cunaan. Hadda maanta Soomaalidiyaa bedeshay. Anagoo hiddii dhaqan umaleyni inaan jaad cunno oon saan oo kale aan sameyno waa sheeko nagu cusub. Xasbiyallah, Ilaahan ka magangalni. Ilaahay macnaa qofaan ka naxayn Ilaahay kuma daro. Soomaalina Ilaahay aka madoobeeyey. Inay Soomaali joogaan iyo inay Yemen joogaan, meeshay ahaataba kole waxaan arkaynaa annaga inay yihiin gabdha Soomaaliyeed oo isku duuban oo isbalansada oo maxaa la dhahaa isku yimaada oo qaadkaas wada cuna. Lacagtana si lagu keeni doono Ilaaha og, oo nin walba macnaha uu intarsaareey suu maalintaas ku qayli lahay. Sidii raggay u ordaayeen ama waxa soo dhaco ama waxa ka iyagana ay maanta saas u ordaayeen, ay soo dibiraayeen jaadkooda. Een kadib saa isku imaada. Gabadha la wareysta maxay tiri? Waxay tiri berigii hore waxaan ka bilaabay tiri inaan cabo shiishaday tiri, waa ku matagay tiri, waa keeni waaya shiishada, waa ku hunqaacay tiri. Markaa wixii ka dambeeyay waxay tiri waaba iska dhaafay, laakiin jaadkay tiri daqiiqad kama ahaan karay tiri. Haye, ninka hadduu yiri jaad daqiiqad kama ahaan karo oo naagtii tiri daqiiqad kama ahaan karo, reer Soomaali weyne intee u soconaahe? Intaan daqiiqad ku nasan karnaa ma aqaan wallaahi. Idinkaan il weydiinaa iyo reer YouTuber, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan. Haddaa ka hesheen, subscribe, share and like. Soomaali nin inaag ma qabto, saanaa loo baaba'san yahay. Qoomkii oo dhumi aan ku dambeyna iyo wax laga ilbaxay oo laga tegay annaga hadda aan usoo jilba laaban insha Allah. Welcome, welcome to Farxiya Channel. Subscribe, share and like waa dhinaciina, anigana sidoo kale insha Allah. Welcome.